إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. بعد، walaalayaal، اليوم نخبر عن الرسول والأخلاق. Waxaan doonaynaa inaan maanta iska waraysano rasuulkeenna Moxamed calayh isalaatu wasalaam iyo akhlaaqda. Rasuulu lmustafa aladii nuxibu wanaqtadii bihi kaana axsanu nnaasi khuluqa. Waa nebiga aan jecel lahay ee aan ku dayanayno calayhi salaatu wasalaam. Dad Ilaahay intuu abuuray ka ugu akhlaaq wanaagsan bu ahaa, maa sha Allah, ku dayasha inoogu sugan. Kaana caaliyan mustacliyan bikhuluqihi aladii mana allahu calayh. Wuxuu kaga sarreeyey oo uu isku sarraysiiyey oo khalaa'iqdoo dhan kaga horreeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaadirka iyo shaalka iyo quruxda akhlaaqda ee Ilaahay ku bannaystay ee Ilaahay huwiyey. Cidi ammaani maysa Nebi Maxamed, hadday ammaantana ma gaadhsiin karto halka Ilaahaysi gaadhsiiyey Maxamed calayh isalaatu wasalaam. Waxaa buu yihi: Cabdullaahi wa rasuulu, addoon baynu wada nahay, rususha kalena magaca rasuulnimo waa la wadaagaa. Ilaahay wuu ka fadilay, addoonnimuu ku fadilay, rasuulnimona wuu ku fadilay. Lidalik qaala Allahu tabaaraka wa tacaala fii muxkami tanziilih bacda acuudu billahi samiici alcaliim min ashaytaan arajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, wa ina laka laajran gayra mamnuun. Ilaahay horta wuu dhaartay intaynaan gaadhin maqsuudka. Wuxuu ku dhaartay alqalam, jinsulqalam iyo wuxuu qoray ee hadal iyo weerhba ah. Waxay ku leeyihiin waad waalantay Nebi Maxamedow, nicmada Ilaahay ku siiye rasuulnimo iyo nebinimo darteed ma tihid mid muwaalane, bale ajar baad leedahay weyn oon weligiina kala go'ayn, min dunya ilaa aakhira xidhiidhsanaanaya. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Halkaan u socono waa taa. Maxaa Ilaahay u soo dhaartay? Waxa uu soo dhaaranaya inuu nebiga ku ammaano akhlaaqda. Eeg, nebigu kaana sala la sl acbad nnaas, kaana ajwad nnaas, kaana ashjacu nnaas, kaana aclamu nnaasi billaahi. Intaasoo sifay, intaasoo sifo kulu leey, laakiin Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu doortay akhlaaqda. Waxaad ku sugan tahay akhlaaqda midda ugu weyn. Qaalat Caaisha radia allahu tacaala canha, wa hiya zawjatu wa xabiibatu wa axabu nisaa ilayh wa bintu asidiiq wasiir rasuul sala allahu alayh wala wasalam radia allahu canhu. Waa Caaisha, waa zawjadu dumarka ugu jeclaa, waa tuu dhalay sidiiqadda sidiiq dhalee rasuulka wasiirka kuu ahaa Abubakar Sidiiq uu dhalay ee ahayd kaanat bijanbi nabiyi sala allahu alayh wali wasalam. Qaalat liman sa'ala can akhlaaqi rasuul sala allahu alayh wali wasalam kaana khuluquhu qur'aan. Qof baa weydiiye, wuxu uhi saxaabada ka mida, rasuulka akhlaaqdiisa iga warran, ila cidi kaagama waroon. Say tiri meel kaleba ha ka dooninoo qur'aanka ka doon bay tiri. Qur'aanku ah akhlaaq, akhlaaq lqur'aan, natakhalaq bilqur'aan. Maa macnaa takhaluq bilqur'aan? Qur'aanku waxbuu inaa amrayaa, waa inaynu fartoonno, waxna wuu inoo diidayaa, waa inaan ka reebtoonno. Akhbaar buu inooga warramay, waa inaan rumayno qasaska iyo akhbaarta uu ka warramay, wacadka iyo waciidka uu sheegay waa inaynu rumayno. Nebi Maxamed saasuu ku dhaqmay qur'aanka. Qaala Anas kaana khaadim nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, Anas ibn Malik radia allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam axsanu naasi khuluqan. 10 sannadood buu shaqaynayay, weligee iguma odhan buu yidhi kelmad xun. Waxaan ka gaabiyeyna maxaad uga gaabisay ima odhan, waxaan sameeyeyna maxaad u fashay ima odhanin. Xataa maalin baan rasuulka saan u inkiray buu yidhi oon adeeci waaye, macnaha intuu waxii dirtay ord waxaa soo qaban soo qaban maayo. Anas wuxuu yidhi waan qabanaya, ogaan baan u odhanayaa buu yidhi. Waayo maaha rasuulka in 10 sannadood way isbarteen akhlaaqda rasuulka, way isbarteen. Markaa hadalkan hamoodin dhiiranaan Anas. Anas wuu dhaqaaqay, dabeedna wuxuu meel dhexe markaa sii socdanayna ma yar isla taagay oo cayaaraya. Waxaan arkay buuhi rasuulka iga dambeeya soo itaabtay. Su yidhi waaryaa Anasow, saan eegay, wuu qoslayaa buuhi rasuulku, hawshaan kuu diray miyaad ku maqantay? Su yidhi ha, anaa ku maqan yaa rasuulallah. Nebi Maxamed wuxuu yidhi maan arag Nebi Maxamed addoommada ka ugu akhlaaq wanaagsan baa Axsanu nnaas khuluq buu ahaa, dadka ayuu ugu khuluq wanaagsanaa. Haddaba waxaa ka warramay Caaisha. Horta khaaliqa Ilaahay yaa uga aqoon badan nabigiisa? Bal ii sheega, calayhi salaatu wasalaam. Bini aadan cid ku dhow rasuul waa sawjadiisii jambiga ku haysay iyo khaadimkii u shaqaynaya 10 sannadood, labadii baa ka warramaya. Cid kaloo kaaga warranto bini aadan oo kaaga sii war wanaajinaysaa ma jirto. Cumar bin Khadaab baa yowm min alayaam araada an yuwalliya rajul min annaas ra'aahu fi lmasjid. Nin buu arkay waxoogaa cibaadada khalwada ku jiro oo khushuucsan oo suu sidhi barasaab ka dhig buu is yidhi. Waxa weeyaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raggan uu rumeeyey, Cumar wuxuu doortay nin taqi ah, ammaano leh, kartino leh. Suu war ninka ayaa garanaya. Wuxuu doonay an yajida rajul yas'al canhu, waa nin talow kaaga warrama. Nin baa yidhi anaa garanaya, waa nin, waa rajul sidqi buu yidhi, rugta runtuu degan yihi, waa nin fiican. Markaasuu yidhi kaale waaye, hal anta jaarahu aladii adna, ma tahay jaarka ku xiga? Wa tacrif masaa'ahu wa sabaaxa, oo galabtiiyo subaxdii wuxuu sameeye baad aragto. Ila jaarkaagu uu ku ogaya galab iyo subax waxaad samaysa, soo maha? Haddaad galayso, haddaad baxayso, haddaad hadlayso, wuu kula socdaa, soo maha? Ma tahay jaarka ugu xiga? Qaala laa. Qaala hal caamaltahu fi dirham wadiinaar alladayni tumtaxan bihimaa amaanatu nnaas? Wuxuu idhi ma kula dhaqantay oo ma la baac mushtaraysay oo ma la ganacsatay oo wax ma kala iibsateen oo wax ma wada iibsateen bahalka la idhaha dirhamka cadcaday fidada iyo diinaarka casas ee dahabka ma kula macaamishay? Labadaasaa dadka ammaanadooda lagu imtixaamaa. Haddaad doonaysa nin ammaano leh, horta doolarka u dhiibo, qasnada doolarka furaheeda u dhiib, bal inuu fadhataysto iyo inuu ku ammaanada ku ilaaliyo. Suu ihi qaala laa, may buu yidhi, taana kumaan tijaabin. Qaala hal raafaqtahu fi safar aladii yankashif fiihi akhlaaqu nnaas? Safar ma la gashay buu yidhi. Ila ninka safar markaad la gasho, safarkaa soo kashfiya ragga raganimadooda iyo rujuuladooda iyo akhlaaqdooda, safarkaa kashifa. Ninku intuu islaanta agteeda iyo docda iyo guriga iyo meelaha qolqolka warwareegaya lama yaqaan, laakiin marka jidaal dheer iyo dhibaato meel lagu haraadayo, lagu haydaartoonayo, lagu kala hadhayo la maro, maalintaasuu ninku nin noqonaya. Taa miyaad la gashay buu yidhi. Suu yidhi maya. Suu yidhi lasta tacrifu, ma taqaanid. Araaka buu yidhi lacallak ra'aytahu yarfac ra'sah wayakfad fi lmasjid, isagoo kolna madaxa kor u qaadaya, rukuucda ka toosaya, kolna hoos u dhigaya sujuudaya masaajidka. Intaas waad aragtay, soo maaha? Intaa ragga laguma barta buu yidhi. Ninkii Soomaaliyeed muxuu yidhi? War jid ma la martay, jidiin ma la cuntay, jabadse ma la gashay? Saddexduu Cumar sheegay, soo maha? Hadda waxaan uga wadaa Caaisha jid iyo jidiin iyo maxaan ku dhaha jabad ma la gashay. Anas ibnu Malik Ilaahay abuurtayna wuu yaqaanaa nebiga akhlaaqdaa leh ayaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam inamaa bucitu liutamima makaarima alakhlaaq. Adduunyadaba wax kale layma keenin buu yidhi, waxaa lay keenay shayga akhlaaqda la yidhaha iyo dhaqanka inaan tamimo un buuxiyo. Saalixa akhlaaqna uu yidhi markan akhlaaqda suuban, akhlaaqda kariimka wanaagsan. Akhlaaq waa sifaat tataxalli bihi alambiyaa warusul, waa sifaat ay isku qurxiso rususha ambiyada. Dadka jannada galayaa ugu badan, jannada dadka galayaa ugu badan. Man yattaqu allaha xaqa tuqaatih waman yataxallaa bixusni khuluqih. Dadka jannada gala waxaa ugu badan qofba qofkuu taqwada Ilaahay ka badsado, Ilaahay xaqnimo uga baqdo, qofba qofku uga wanaagsan iyo uga qurxsan u quruxsan yahay xagga akhlaaqda, xagga akhlaaqda. Idan akhlaaq maca Allah iyo akhlaaq maca annaas baa jirta. Akhlaaq aad Ilaahay kula dhaqmayso iyo akhlaaq aad addoommada kula dhaqmayso. Taad Ilaahay kula dhaqmaysaa waxay tahay inaad noqoto raadi bixukmi sharcan wa qadaran. Ilaahay xukun buu leeyahay sharci oo diiniya iyo mid qadari oo samaawi Ilaahay soo rogo dhacayo. Waxaa dhacaya maalin walba, virus baa dhacay, kanaa dhacay, kanaa dhacay, bilaaya dhacday, musiiba dhacday, gari baa dhacay, wax kanaa dhacay, cudur baa dhacay, abaar baa dhacay, colaad baa, waxaan oo dhan aqdaarta iyo sharcigaa Ilaahay soo dejiya waa inaad raalli ku noqoto. Weliba inshiraax alqalbi, musiibadu markay timaado, marka Ilaahay wax xukumu dhahdo sidaasaan idin xukumay sharci, waa inay qalbigu musharix waasic noqdo, dumaanina qalbi xasilooni hesho. Waa inaanu tadajur, garah iyo nacayb sharci la isku xukumay nagu leeyahy. Qarniga la marayo ma taqaana, gacan baa la isgoynaya, dhagaxa lagu dila bay leeyihin, waxaa la jeedla bay leeyihin. Dee adeer, iyadoo waxna la jeedin dhagaxna lagu dilin, sababtan sida kaleba loo mariyey. Nebi Maxamed kuwuu jeedlay iyo kuwuu dhagaxa ku dilay far soo tiriba horta imisay noqdeenba, farahan gacantaba may gaadhinba. Way edab yeesheen dadka, sharcigay ku tooseen. Haddii shareecada lagu dhaqmo, waa inaad u hoggaansanto qadarka Ilaahay, saabir noqoto, raallina ku noqoto.
Qadarka Alle saabir noqoto, raallina ku noqoto. Addoommaday noqotay, culimadu waxay ku soo ururiyeen akhlaaqda addoommada lagula dhaqmo. Kow, kaful adaa, dadka dhibta ka laabo, ka dayso gacantaada iyo afkaaga. Almuslim man salima almuslimuun min lisanih wa yadihi. Afna ha ku dhibin, gacanna ha ku dhibin, faraha ka qaada addoommada Ilaahay, iyagiiyo Ilaahay u kala bax. Waxaad naseexa u jeedinaysa u sheedi, laakiin wax kala faraha ka qaad. Wa badlu nadaa, annadaa huwa alcadaa, macruufka iyo cadiyadda bixi, dhib ha geysanin, dheefkeen. Halkaad wax ka dhibayso ka bedel, dheefkeen dheef. Dabiib noqo, mid dabiici oo dadka daweeyo oo raxmad badanoo markuu u soo galo bukaanku raxmadduu guriga ku helaya mid ka waasaca waa inuu ku helo. Nin sheekha baa tahay, diinta aad hayso dadka markaasi ugu naxariiso. Tijaar baa tahay, tijaaradda iyo maalka. Macallin baa tahay, macallinnimadaada ardayga ugu naxariiso, rifqi samee. Wa dalaaqat lwajhi, wejigaaga furfurnow, mar walba dadka ha kaga bedelin wejiga, huruuf iyo dagaal ha ku qaadqaadine, weji farxaana bashaasha. Yani laa taxqiranna min almacruufi shay'a walow an talqa akhaaka biwajhin dalqin, aw kama qaala nabiyu sala allahu alay slam. Yani wanaagga wax yarna ha fudaysanni, xataa weji furfuran walaalkaa waddada ku marayaa kaa soo horbaxa ee berina is yaro jiidheen, he wejiga yaro ballaadhi, waasici, wakaa giirka iyo huruufka ka bii, dhoolaha bannee, dhoolaha bannee. Isna qalbigiisa maxaa geli? Inshiraax iyo farxad baa geli. Taasoo maaragtay, ittaqi llah buu ku yihi Mucaad xaysumaa kunta wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliq innaas bikhuluqin xasan. Xadiiskii Tirmidi xasankaasoo ma garanaysa Mucaadow? Ilaahaaga ka boqo meel kastood joogto, wanaag xumaanta yare kaa dhacda wanaagga ku masax, ka dabagee, way masaxi wanaag. Dadkana dhaqan wanaagsan kula dhaqan, waa kanaan ka sheekaynay dhaqan wanaagsan. Nebigu wuxu uhi alayh salaatu wasalaam, xadiis oo Abu Daawuud soo saaro, Albani uu saxiixiyey: ina almu'min layudrik bixusni khuluqi darajata saa'ima alqaa'im. Muuminku akhlaaqdiisa wanaagsan wuxuu ku gaadhaa nin oo sooman. Waa Ramadaan, waata soo socota maanta, ma 14 baa Shacbaan? Allah ina gaarsiiyo bishii Ramadaanka iyo sunantii soonka oo dhan, weliba weligii sooman, maalinna furaya, maalinna soomaya, maalinna furaya, maalinna soomaya, bale mid weligii sooman buu ihi, saa'im abad. Inkastoona kaasii babnaanaynba, laakiin rasuulku intuu ajar heli lahaa haddii kaa loo banneeyo ayuu sheegaya. Iyo mid salaad u taagan, faradkii aynu tukannay, bale salaatuleyl iyo tii kale maalintii uu isku xidhiidhinaya, salaadna fooda ka qaadi maynu la yaabanay, waar ninkani miyaanu qada tegin oo hurdo tegin? Derajada halkaa gaadhanee soonka iyo salaada ah waxaa la sinmi lahaa qofka akhlaaqda wanaagsan la yimaada, taasuu ku gaadhaya darajo. Inaad iskaba cibaado yartaha laga yaaba, wanaaggaa kale iska yari, laakiin akhlaaq wanaagsan bulshada la dhex joogto oo bulshadu raxmadaada iyo rifqigaa iyo naxariistaada iyo bashaashadaada ay aada uga helayso, tanaad jannada ku gelaysaa, tanaad darajo ku helaysaa. Waana mid innaga inaga maqan runtii xagga akhlaaqda. Ma taqaanaa, dadkii waxaad moodaa in la yidhi waa ma zamankii fitnada ee goolaaftanka kulligaaba giris ka kiciyo, halkaasoo baynu maraynaa gebigeennuba markaasi weeyaan. Markaa inu Ilaahay markaa inoo naxariistaynu doonaa raxmadda dhulka inoogu shubo, samadana ka keeno, innaguna isu naxariisano, bilaayadana Ilaahay naga xijaabo. Waan ducaynaynaa. Waxaan ducada ka bilaabaynaa kuwa dhibaataysan ee waddamadii Yurub jooga. Waddamadii Yurub dad badan oo dhiban baa jira, nabarada lai sheegaya xanuunsanaya ama dhintay. Marka muslimba aan la isku qabanay, intii Soomaalida inaga maqnayd baad aad u naxaysaa runtii. Innaga runtii intaasaa ganaax inaga soo gaadhay ee awalba horta waynu dhimanayna, waa la tirin jiray. Laakiin haddii maanta Hargeysa la tiriyo ka warran, 50 kama yara xabaalaha hareeraha maalin walba inta la aasa. Bal soo eeg, car soo kormeer, kama yara. Haddii la idhaa maanta Hargeysa intaasa ka dhimatay, lakiin iclaamkaa yaabaya markaasoo ma markay iska asturantaan la sheegin. Markaa dad badan baa dhibaataysan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay ka caafiyo amraadda xunxun ee gaalada Ilaahay ku saliday. Iyaga muslimiinta Allah ka caafiyo. Ilaahay junuun iyo judaanba ha ka caafiyo, baras iyo balaayaba ha ka caafiyo, cudurro la garan waayey iyo wax la dawayn kari waayey. Ilaahay beledkeenna aynu u dhalannay iyo beledada aynu u qaxnay intaba haynagu badbaadiyo, Ilaahay naga baryo. Kuwaa doonaya oo ducada noo soo dirtay oo u duceeya oo yidhi ha naloo soo duceeyo, masaajidka nalagu soo duceeyo, oo xanuunsan oo xanuunkii taabtay, Ilaahay taabasho yar oo duhuura Allah uga dhigo, in yaroo taabasho duhuura Allah uga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoogu raaxeeyo quluubteenna, waa ehelkeenna iyo shifaagooda iyo caafimaadkooda. Kurbadana Ilaahay ha ka qaado, Ilaahay kurbada ha ka qaado. Quluubta fararaale Ilaahay fararaha inooga biiyo, Ilaahay ha isu dumo.
Ilaahay hayna walaaleeyo, Ilaahay awooddeenna hayna tuso, walaalnimada dhexdeenna ha dhigo, Ilaahay cadaawaddeenna xagga cadowga ha u jeediyo. Cadowgaynu gacal moodnay, cadowgayna sumaynaya, cadowgaynimadeennii sabanaya ee odhanaya anaa idin bixinaya, aqoon baan idin baraya, ee xadaarad baan idin haya, xorriyad baan idin haya odhanaya, ee nimadeed iyo hablaheenni adeegyada ku xaraystay, Ilaahay ha inaga qabto, makrigiisa Ilaahay ku celiyo, dhibaataduu rabana Allah isaga dalkiisa ha ku celiyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdika, laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu.